Cudurka Kaloora oo uu sababo cudurka shuban biyoodka ayaa laga helay lix qof oo carruur ay u badan tahay baaritaano lagu sameeyay, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Bayhawa Hospital ee magaalada Baydhabo. Isbitaalka Bayhawa waxa uu ka mid yahay isbitaalka labaad ee ugu weyn gobolka Bay, waana goobta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay u qorsheysay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka shuban biyoodka. Sidoo kalena waa isbitaal qaabila dadka qaba bukaanada noocyadooda kala duwan ee ka kala imaanaya Baydhabo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Booqasho saaka aan ku tagnay isbitaalka guud ee Bayhawa ayaa noo suurta gashay inaan wax ka weydiino xaaladda guud ee isbitaalka, sida uu u shaqeeyo, waxaa ku soo kordhay iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaa ka waramaya agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxiin.
Isbitaalka Bayahaw isbitaal oo bulshada adeega waaye. Qaybo badan uu leeyahay isbitaalka. Qayb waa qayb primary ah iyo qayb secondary, qayb emergency uu leeyahay. Qaybta primary-ga yacni qaybo badan ay ka kooban tahay, sida bukaanada oo uureyda ah in lagu qaabilo oo dad badan u diyaarsan. Waxay leedahay qayb oo tiibishada loogu talagalay, qayb waxay leedahay bukaan socodka lagu qaabilo. Qaybta secondary-gana waa qayb bukaan jiifis ah. Waxaan leenahay qayb ciyaalka yar oo nafaqa darada haysa la jiifiyo, qayb dadka cudurrada guud niman iyo naagab la jiifiyo, qayb haweenka la jiifiyaan leenahay. Waxaan kalaan leenahay qayb emergency ah oo lagu qaabilo emergency-ga, gargaarada degdega lagu qabto.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka Bayhawa Hospital, Doctor Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhacaano laga qaaday qaar ka mid ah bukaanada lix ka mid ah ay noqdeen kuwo qaba cudurka koloora, isla mar ahaantaasna ay kula tacaalayaan isbitaalka.
Shuban biyoodka yacni anaga waxay noogu imaadaan yani xaafadaha kala duwan ee degmada Baydhabo iyo tuulooyinka. Isbitaalka la keenaa xaafadaha Baydhabo, yacni qofkii laga soo sheegay ambulance loo diraa, ambulance-taa soo qaado inta keento, yacni centerkii la seexiyaa, daawooyinkiisii wixiisa la siiyaa. Hadda saambulaa la qaaday oo lasoo baaray, lix qofa waxay noqotay positive oo cudurkan dhahay koleerada mise sababa shuban biyoodka. Marka degmooyinka iyo tuulooyinka kale way noo imaadaan, intaa ku manage garaynaa, ku daaweynaa. Wixii sample mise baaritaan ena intaa loogu sameeya, intaa loogu qaadaa. Haa, aad iyo aad. Yani weliba yani cudurkan koleeraha yani in la kala qaado aaday u fududahay. Yani waxaa laga yaabaa waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah qof gacantiisa contaminate ay tahay, haddii raashin qofka ku sii sidoo kale mise qofkii uu taabto kale, in qofka saas uu ku qaadaa suurtagal.
Xilli deegaanada koonfurta Soomaaliya intooda badan sanadkan ay ku dhufatay abaar xooggan ayaa bulshada qaarkood ee ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo hadda ku sugan kaamamka ku yaala duleedka Baydhabo waxa ay ka cawanayaan cudurro kala duwan. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.